Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastood adduunka ka joogtaan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, sida title-ka kusoo aragteen, qisadani waxay ka dhacday dalka Maqrib ama Morocco, qof kasta u yaqaano. Waxay ku dhacday wiil Kuwaiti oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed wuxuu la noolaa dumaashadii oo kasoo jeeda dalka Maqrib, oo maasha Allah wuxuu ka helay say ula dhaqmayso walaalkii, isaga, ciyaalkeeda, gurigeeda say u hayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dabcan maqaaribtuna way ku fiican yihiin waxyaalaha guriga, cunto karinta, nadaafadda. Wow, way u roon yihiin dee, maasha Allah. Wiilasha wuu ka helay, wuxuu jeclaystay inay mustaqbalka qofku la wadaagi doono noqon doonto gabadh maqribiyada. Wuxuu maalin maalimaha ka mida maqlay in ay jirto koox fanaaniina oo tegi doonta dalka Maqrib oo ku qabsan doonta xaflad ku qabsan doonta waqtiga uu saa ku fikirayo bil kadib. Wuxuu tegey dalkiibuu u safray Maqrib. Wuxuu kaxaystay wiil habarirtii dhashay oo lagu magacaabo Saami. Saami iyo isagu markay tageen, waxay jeclaysteen inay maaragtay inta xafladda aan la gaadhin bisha iska sii dalxiisaan. Maasha Allah, wadankaasina waa wadan qurux badan, Maqrib, oo dalxiiskana ku fiican. Waxay 2 cisho markay meelaha joogeen, waxaa hortiisa ka soo baxday gabadh, subxaan Allah, quruxdeeda la qiyaasi karin oo maasha Allah tabaaraka raxmaan xoog xoog u qurux badan oo soo jiidatay Maxamed. Gabadhaasi waa ay haddaba gabadhaasi waxa weeyaan Lubna. Lubna waxay tahay gabadhii mataanaha ahaa mid ka mid ah, oo gabdhihii mataanaha mid ka mid ah weeyaan. Markay isbarteen, gabadhii wuxuu u soo bandhigay guur. Way yaabtay, waxay tiri: "Ninkan hore usoo fadhiya ee guurkiisu deg deg yahay muxuu yahay?" Markay isbarteen, waxay aragtay inuu wiilkani mustaqbal rabo oo qof daacada yahay, waayo iyadu waxay jirtaa 18, iminkun bay nolosha u cusub tahay, iminkun bay nolosheedu bilow tahay, laakiin isagu wuxuu jiraa 37. Wuxuu rabaa inuu mustaqbal guri samaysto, maadaamanay waalidkiisina noolayn, uu la nool yahay walaalkii iyo dumaashidii. Wuxuu u sameeyey wax kastay jeceshahay. Berigaa waxa adkaa telefoono qofku inuu qaato waqtigaas, waayo waxa weeyaan 97kii ay ahayd. Marka wuxuu usoo geliyey guriga telefoon, ma wuxuu soo iibiyey telefoon gacanta oo laga rabay deposit iyo waxyaalo badan oo kale oo lacag laga bixinayay. Marka lacagtu way badnayd, may awoodeyn. Yibna waxay ku noolayd guri yaroo iska nolol yaroo iska caadiyo faqiira ay ahayd. Lubna waxay la noolayd walaasheeda mataanta ah iyo walaalkeed oo askari basiida, yani raatibkiisu yaryahay, oo dad noloshoodu dee iska koobantoo caadiyo, nolol yaroo simple iskaga nool oo iska faqiiriin ah, oon awoodin telefoonadan iyo waxaan ay ahaayeen. Gabadhii bay si fiican isku barteen. Lubna waxay samayn jirtay markay mashquulka tahay, waxay u soo diri jirtay Lubna mar kasta uu yidhaahdo Maxamed aan is aragno, waxay ku dhihi jirtay "Okay". Marka ay Maxamed waxay u soo diri jirtay markay busy-ga tahay, walaasheeda mataanta ah ay u soo diri jirtay. Subxaan Allah, labada gabdhood lama kala saari karo, waa laba gabdhood oo xoog iskugu eeg, yani haddaad aragtid ma kala bixin kartid codka, dhararka, timaha, wax kasta. Hada maaragtay waa dad qofkan haddaanu hadlin, qofkan waxa niyadiisa ku jira kan inuu ogyahay moodaa. Say iskugu maaragtay iskugu celinayaan hadalka ama isku fahmayaan hadalka, maaragtay qofba qofka kale u dheeli tirayo, waxaad isku moodaa, subxaan Allah, inay yihiin qof keliya. Maxamed wuxuu sidii ay u wada socdaan Libna oo sidii u sheekaystaan, wuxuu dhahay maalin maalimaha ka mid ah, "Libna, waxaan kuu sheego ma fahmaysid miyaa? Maxaa jira? Yani run uma qaadatid miyaa? Serious ma u qaadatid miyaa waxaan kuu sheegayo?" Waayo isagu Maxamed ma fahamsana in laba qof la kala kulmaan oo yihiin Libna iyo Yusra. Yusra Ayaa u timaada markay Libna mashquulka tahay. Marka isagana ma fahamsana oo sheekadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayuu ka hadlaa, uga sheekeeya, maba ogaba in laba qof ula kala kulmo. Waxay samaysay, waxay ku tiri markay saasi dhacday, waayo qofka bili-aadmigii marmarka qaar hadalka loo sheegay wuu hilmaami karaa. Isna laba qof buu u kala sheekeynaya. Mararka qaar waxaa dhacda Yusra hadalkii loo sheegay walaasheed ay ka ilowdo sidii loogu sheegay, ama maanta o dhan dee qof loo sheekeynay kule wuxuu iloobayaa wax ka ilowdo. In badan waa la wada socdaa, muddo la wada socdaa. Marka waxaa dhacday inay tiraahdo waxaa jirta walaashay oo tow ama mataantayda ah. Wuxuu ku yidhi, anigu ma fahmayo waxaad ka hadlaysid, hadday jirto soo kaxee walaashaa, waan idin casuumayaa adiga walaashaa, hudheel baan isku arkaynaa. Okay, soo kaxee buu ku yidhi. Way soo kaxaysay. Waxaa soo raacday gabadh la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Safa. Gabadh Safa la yidhaha ayaa soo raacday. Safa waxay ahayd saaxiibadood. Safa markay soo raacday, ay Safa soo casuumeen, ayaa halkiiba isku barteen Safa iyo wiilkii isaga la socday ee ahaa Saami, habartii ay dhashay, iyo saddexdii gabdhood iyo wiilkii habartii dhashay. Dadkii markii meeshii la iskugu yimiday ee la sheekaystay. Midda labaad, gabadhan Safaa la yidhaa, subxaan Allah, quruxdii gabdhihii mataanaha ahaa markay gabadhani timiday waxay noqotay waxba kama soo qaad. Gabadhana subxaan Allah xoog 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 uga qurux badan, caqlina ku darsatay. Maxamed wuxuu sameeyey garan waayey labadii gabdhood ee ahayd Safa iyo Libna inuu kala doortay noqotay, iyo labadii gabdhood ee mataanaha uu kala garan waayey. Dabcan Libna iyo Yusra hal shay baa lagu kala saari jiray. Waxa keliya ee lagu kala garanayay inay lahayd Yusra bar ku lahayd dibinta. Bartaana waxay isticmaali jirtay marka ay timaado oo u imanayso, ay la kulmayso Maxamed, waxay isticmaali jirtay makeupkay ku qarin jirtay si aan loo garanin, ama wax kaloo gabdhaha lagu kala saari karayay ma jirin. Maasha Allah, maalintii la isu soo wada raacay, saddexdii gabdhood isu soo raaceen, waxay quruxdii labada gabdhood ee tow-amka waxay noqotay waxaan jirin. Gabadhii Sofia ayaa quruxdii ka qaaday, koobka quruxda ka qaaday, maasha Allah. Maxamedna wuxuu ka helay Sofia, kaas Sofia iyo gabadhan isku caqli maaha. Maxamed wuxuu garan waayey miduu doorto labadii gabdhood, Yibna iyo Sofia, wuxuu kala doorto, miduu doorto ayuu garan waayey. Halkii Sofia waxay ahayd gabadh maasha Allah caqli badan oo haddana quruxi u dheer tahay oo ka qurux badnayd gabdhahan, xoog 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 uga qurux. Sofia waxay ceeb keliya lahayd inay lahayd haghago, dadka hadalka qabqabta ay ahayd. Intaas mooyaane wax kale may lahayn. Intaa ceebteedana waxaa qarisay quruxdeeda, caqligeega iyo jamaalkeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa qariyay. Gabadh wax barata, gabadh maaragtay nolosha hadaf kale oo nolol fiican rajaynaysa oo mustaqbal yacni fiican inay samaysato, wax barato, nolol fiican raadinaysa ay ahayd. Halkay ka ahayd Yibna gabadh waxba baran, shaqaynin oo jecel bas inay meelaha wareegto, inay shopping iyo waxaas iibsato, inay kolba hodheel tagto, inay meelaha maaragtay dalxiiska iska warwareegto ay ahayd oo wax hadafa nolosha ka lahayn. Marka markii la iswaraystay ee meeshii habeenkii lagu casheynayay, waxay u sheegtay gabadhani Maxamed inay jaamacadda dhammaysay ooy rabto meel ay noqoto diyaaradaha ay ka shaqeyso. Waxay u sheegtay inay rabto diyaaradaha iyo waxaas inay ka shaqeyso oo ay rajeynayso inay meel isqorto maxada diyaaradaha lagu barto. Caqligeega se u sheekeynayso uu ka helay. Markuu labadii gabdhood isbarbar dhigay, Sofia iyo Yibna, wuxuu ihi, wallaahi tan waxay nolosha hadaf ka leedahay ma jirto, gabadhanaa ka qurux badan, Gabadhana maasha Allah haddana caqli ku darsatay. Halkii waan idin sheegay way khaayimeen oo kolba mid baa u iman jirtay, kolba mid baa u iman jirtay. Markaa dee wax hadafa oo iyagu markay ka lahaayeen may jirin, waana yareeryihiin, ninkan wuu ka wen yahay. Kolba mid baa la kulmaysay oo markaa umay soo jeedin guur iyaga laftigooga saan ka markaa iyaga laftigooga guurka iyo waxaas dee run umay haysan. Markii dambe way jeclaadee, ay jeclaan doontaa oo wax kasta u iibinay, wax kasta u sameynay, ay istiri wallaahi kan weeyaan kii faqarka kaa saari lahaa Lubna. Ama hadafa wax ay nolol iyo hadaf iyo ka lahaydoo waxay sugaysay kii foqorka ay kaga bixi lahayd, waayo iyagu waxay ku noolaayeen nolol faqiira. Walaalkood oo askari basiida ayaa jiray oo hooyo aabatoona may lahayn, saasay ku noolaayeen. Halkay maaragtay maasha Allah gabadhani ay ahayd gabadh maasha Allah nolosheedu yacni waqtigay gelisa waxbarasho iyo inay maaragtay siday horumar u sameyn lahayd, siday lacagta maaragtay diyaaradda ku baran lahayd, maaragtay maxad dayraan isku qori lahayd, ay sameyn lahayd, ayay iyadu maaragtay hadafkeega hamigeegu yaho ay ku jirtaa. Waxa la sameeyey habeenkii markii waxa dhacday, habeenkii markii la kala tegay, qof kasta gurigiisii iska tegay. Labadii gabdhood ee walaalaha ahaa gurigoogiiba ku dejiyey Maxamed oo markaa watay baabuur watay, nin taxi la socday. Ninkii taxiga wuxuu ku yidhi labadan gabdhood deji. Sofiyana gurigeygii baa lagu dejiyey. Sofiya markii gurigeyga la dejiyey, Sofiya wuxuu u diray ninkii taxiga ayuu ku yidhi, oo taxigaasoo bishaa qaateen intay joogaan meelaha dalxiiskii waxaa loo geeyo, ayaa ninkiibu u diray. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay Sofia inaad iiga soo qaado telefoonkeeda. Marka wuxuu ninkiina yidhi okay. Sofia u tegey. Sofia markuu u tegey wuxuu yidhi Sofia ayaan u baahanahay. Walaalkeed baa albaabka ka furay Sofia. Sofia markuu walaalkeed albaabka ka furay wuxuu yidhi Sofia ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Waa loogu yeedhay. Markii Sofia loogu yeedhay, maxaad rabtaa, see tahay caafimaadkaaga? Waxaa Maxamed baa ii kaa soo diray oo yidhi telefoonka Sofia ii soo qaad. Okay, telefoonkii bay soo siisay gurigooga. Telefoonkii gurigooga markay soo siisay Sofia waxaa la soo hadlay Maxamed. Maxamed markuu la soo hadlay ayuu yidhi Sofia, see tahay xaaladaada? Waan fiicanay, alxamdulilah.